Madaxweyne xigeenka Somaliland iyo xubno kale oo qayb ka ah golayaasha Somaliland ayaa waxa ay kormeereen dhismaha jidka isku xira magaalooyinka Boorama iyo Jabuuti. Warkan waxaa soo diray wariyahayaga Cabdifataax Baax.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo sidoo kale wafdi oo hogaaminayo ayaa maalintii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta kormeer kala duwan ku soo maray dariiqa isku xidhaya magaalada Boorama iyo sidoo kale dalka Jabuuti iyo dariiqa xaafadda Nafaqo. Ugu dambeyntiina waxa uu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeer ku soo maray dhismaha biriishka isku xidhaya magaalada Boorama iyo sidoo kale jaamacadda Camuud. Maayirka degmada Boorama iyo sidoo kale barsaabka gobolka Awdal oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu faraxsannahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee nagu soo siyaartay jidka u dhaxeeya Boorame iyo Lowyacaddo oo shaqadiisu baryahanba ay socotay. Runtii waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay, waxay noo tahay inayna tusayso sida ay uga warhayaan.
Mar walbana oo ay dee hawshan ama wadaan ama bilaabayaan ama fixiisnaan, dee annagu waan ka warhaynay gobol ahaan. Waxa uun maantana meel wanaagsan bay maraysaa, waddaduna way soconaysaa insha Allah bismillahi kariim, ma hakanayso. Mar hadday halda hadeer halka marayso, waa in intii yareed macaadaadka ay dalka ku soo gaadhnay marka ka badan inoo yimaadana wax yar baa inoogu dhammaanaysaa.
Annagu kolley ka dawlad hoose ahaan itaalkaygu daynta magaalada aynu la dhacdhacaynaaye, laakiin waxaa naga saaran inaan jidadka wixii ku soo baxa inaannu ka difaacno hadduu Ilaah idhaahdo, oo cabbirka jidka loo baahan yahay inuu noqdo mid mustaqbal oonu noqon mid ijaarka iyo jawooyinka lagu soo durkiyo.
Intaasi kadibna wasiirka wasaaradda ganacsiga oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Marka waxaan odhan lahaa, war halkii marka hore baad ka bilowdeen eed guusha ku gaadheen eed bilowgiinnii baa guusha keenee, halkanna waxa weeyaan waa bilow cusub oo kale. Waa dhulkii oo ku dhamba xagga naga xiga, dadkii oo ku dhambaa dhulkaa ku dhibaataysan. War gargaarkii marka horeba aad moogtahay ku bilowdeen iyaanan moogtahay quwadjabkaasi nagu dhicine ha la bilaabo. Dawladduna waxaan filayaa inay moogtahay karaankeeda wax kastaba qabato.
Dambayntii waxaa isaguna halkaasi hadalkiisa ku soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, waxaana uu sheegay.
Markaa runtii aad baan u hambalaynayaa hay-adda Asarda iyo intii hawshaa kala shaqaysaba. Ballanta madaxweynaha, labada madaxweyne iskaga dambeeyey xisbiga Kulmiye, labaduba waa inii ballan qaadeen. Kii hore dhagaxuu dhigay, kii dambana ballan buu qaaday. Wuxuu yidhi marka waddadaa Ceerigaabo dee lala maartay waa awooddii dowladdiina ogtihiin, kolkay soo dhammaatay halkan loo soo wareegaya. Sidii bay ballantuu taagan tahay. Inta ka horraysana dadaalku ma yaraanayo, laakiinse kolley dadaalku xaggeennu ka yaryahay. Waynu innaga waynu isku nimidnay, howlahan u nimidnay ka mid tahay.
Cabdifataax Maxamed Barkhad Baax Barakaale, Somali News TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.